His Excellency Recep Tayyip Erdogan, His Excellency Felix Tshisekedi, Chairperson of African Union, His Excellency Moussa Faki Mahamat,
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waliba khudbad ka jeediyey shirweynaga saddexaad ee iskaaladowka Turkiga iyo Afrika, walana habandhigay fursado iskaaladowka iyo maalgaladowka ka jiraan guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Walhayka iyo soqoto dheeran ku hadalay muhiimadii leta horumaryowka iyo xoojiyowka iskaaladowka ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Afrika, usoona tilmaamay in shirweynaga faa'iide istaraatiijiyadeed in leeyi walwada qabsadowka iyo xiriirka lamaada dhinac. Soomaaliya weliba ka kalsoontaa shanta qodob istaraatiijiyadeed ee iskaaladowka ee hoose la ka xariigay shirweynaga, walina dhammaantion horseeda doontay jawi nabadeed, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqa. Saasaata weliba sheenase fursad unan samagna dhammaantana. Ulhaykiyo ku warbiye xiriirka miradhalka ee Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Turkiga, mashaariicda iskaaladowka iyo maalgaladowka lama geesoodka, mugo ganacsi iyo isdhexgalka bulshada lamada dowladood, iyo tilmaamay in iskaaladowka Soomaaliya ee Turkiga ete tooka dhisan walwada qabsida, is-ixtiraam, isfahan iyo faa'iido lamada dhinile.
Turkey is one of the major providers of educational scholarships for Somali students who are returning to positively contribute to Somali society and our sustainable national economic recovery. Furthermore, Turkish investors are working with their Somali counterparts to invest and create opportunities in many different sectors across Somalia, often living among the people and communities they working with. This is the best sign that Somalia is open and ready for other direct foreign investment from all over the world. Like the rest of the world, Somalia has been terribly affected by the COVID-19 pandemic.
Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waliba ka dhexeeyay xiriirha jiraane oo muddaha jiri, walana markaasaytanka markaata kahane waltarkiga in leta iskaaladowka dhabta ee Soomaaliya lilito Turkiga, kaasoona tusaale nagda kora walaalo Afrikaanka e. Ulhaykiyo ku warami horumarada bileerin ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka deeran dhiniyada amniga, maalgaladowka, kaabayaalka dhaqaalo, reedandhasowka haydo dowladda iyo adeegyada bulshada. Usoonan ku baagay madaxdaha ku qiib galeen shirkan iyo maalgaladayaalka caalamiga inay ka faa'iidaysadaan fursado maalgaladowka ka jiraan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan ka mahadnagay dhigshay dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka dalkaasay garab surmowka iyo taageerada iyo marwalba muujihayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Usoona hooste ka xariigay in Soomaaliya iyo hadhow ay hayta qodobada walka oolka ee ah ku baxeen shirkan. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.